Waxaan ku qanacsannahay oo aan maaragtay aada ugu qanacsanahay waddada uu ku dhintay. Aqrabada, maasha Allah, sabri iman Allah ka siiyaan leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa Maxamed wasaxbi wasalim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada soo abaabushay kulankan aada u qiimaha badan ee maaragtay lagu akhrinayo Qur-aanka marxuumkii dhintay ee Soomaaliyeed, ee Soomaaliya ka dhintay, booliiska Soomaaliya ka dhintay. Annaga waxaan nahay aqrabadiisii. Waxaan leenahay Allaha kulligiin ajir iyo xasanad Allah inka siiyo ayaan horta marka hore idin leeyahay. Raggiinii shaqeeyey ee Qur-aankan iyo abaabulkan sameeyey, waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaheed idinkana ay ka waraabiyo, isagana Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Waxaan rabaa haddaa Ilaahay maa dhihin, ninkaasi Allah u naxariistay, waa dhintay. Wuxuuna ahaa nin shaksiyaddiisa aan cidna looga shekeynayn, ama booliiska Soomaaliya ha ahaato ama maaragtay aqrabadiisa ha ahaato. Waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Nin taariikhda baaldahaba ka galay waayo. Ilaahay idankiisa waxa waaye anigu aabbihii koriyeyana wax baray isagoo 10 sano jira ayaan ciidamada ka reebi waay 10 sano. Nin hawaidis ciidan ay tahay oo ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga aabbay askari u ah, aniguna askariyana, ilmahayguna waa inta badan waa askar. Marka qoys ciidan ayaa horta ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku tilmaaman ciidanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharaf xumana Ilaahay waa ka magan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeen waddada uu ku baxo kale inaan ku baxno, Ilahay hadduu maaha dhihin. Waxaan ku qanacsannahay oo aan maaragtay aada ugu qanacsanahay waddada uu ku dhintay. Aqrabada, maasha Allah, sabri iman Allah ka siiyaan leeyahay. Booliiska Soomaalida sabri iman Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa inaan ku dardaarmo, meesha uu ninku ku dhintay, Allah u naxariistee, waxaa degan dad dowladdii way kugu badan yihiin, dowladdii Soomaaliya dadka u badanaa degan. Waxaa la rabaa dadkaas in dowladdu ay gacan bira ku qabato. Maalin walba nin qaaliya in meeshaas lagu dilo, waxaan leeyahay muhiim maahan. Ciidan ku filan oo meeshaa wax ka qaban kara in loo diro ayaan kula dardaarmaya ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha Soomaaliyaba. Waxaan leeyahay meeshaasi waa meesha waddanku ka degi la'yahay. Marka runta loo hadlo, dadka degan ee meeshaa ka dagaalamayahuna ma ahan beel, ma ahan, waa dad haraadigii Shabaab ah. Runta in loo hadlaana la rabaa. Waa joogaa nin lix tignika haysta ee aan dowladdiina kamid ahayn, qabiilkiina aan cidna waxba ka maqlayn ayaa meesha jooga. Waxaan soo jeedinayaa ninkaas waa la ogyahay, waa nin magac leh oo meesha degan. Dadku hadday dee layska indhatirayo runtana waa dhibaato. Waxaan aniga rabaa inaan maaragtay nin dambe oo qaaliyo meeshaas aan lagu dilin oo dowladdu gacan bira ku qabato. Madaxweynuhu 10 goor uu ka hadlay. Waxaan leeyahay meeshaas waxay u baahan tahay cid wax ka qabata oo runtii maaragtay ciidanka meeshaas degan ee sheeganaya maalin walba laga degi laayahay. Waxaan arkaya iyadoo seero loo kala samaynayo, sax maaha. Dad isla dhashay oo ehelka ah ayaa seero loo sameeyey, ma ahan. Marka waa waxaan saxayno, dowladnimadana ku ficnayn, dadnimadana ku ficnayn. Marka dadkaasi beel waaye mala dhahayo, mana dhahayo, mana u dhihi doono. Waxa weeyaan dad aruursan oo dadka Shabaabka oo loola diriraya ka nac badan, weliba hadday xataa beel yihiin, oo ka xaasisan, ka dhib badan, lagana degi la'yahay. Waxaan leeyahay marka dhalinyaro badanaa ku leecatay, saraakiil badanaa ku leecatay oo qaali ah. Waxaan leeyahay meeshaasi waa meesha Soomaaliya, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud meesha iska saaran yihiin waayo. Marka ciidan muuqada oo ciidan waa loo diraa, laakiin waxaa rabaa dadkaas in waaran loo jaro oo dad warqadahooda la haysta la aado.
Oo aan wax naxariista meeshaas la gelin. Waxaan intaasaan soo jeedinayaa. Waad mahadsantihiin. Dee TV-gii qaranka, maadaama ay meeshaanu tahay maanta, madaxweynaha Soomaaliya fariin uga diraya halkan inuu wax ka qabto meeshaas. Magac xumo iyo dowlad la'aan iyo dhibaato iyo dadkii oo la laayaa iskugu darsan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, meesha tuutaad gashatay, meesha aad ka soo jeedana waa meesha dadka lagu leynayo. Wax saxana maaha. Waxaan codsanayaa meeshaa in si saxa wax looga qabto. Waa salaamantiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.